بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Runtii waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa Alhuda Herbal Medicine. Markii hore waxay ku ekayd Soomaalida keliya iyo dad yaroo ajnabiya, laakiin hadda waxaan u gudubnay inaan la share garayno caalamka si aan u gaadhsiino dawooyinka herbalka ah ee faa'iidada badan leh ee aan kiimikada lahayn, si caalamkii oo dhan aan u gaadhsiino. Marka waxaan isku daynay, waxaan ku tagnay Yurub, waxaa isugu yimi kambaniyo aada u fara badan oo lagu casuumay oo kulligood ka wada shaqeeya herbalka ama dawada dabiiciga ah, si qof walba uu fakarkiisa iyo ra'yigiisa iyo caqligiisa iyo wuxuu hayo usoo gudbiyo. Iyaguna waxay nasiib u heleen inay ka mid noqdaan kambaniyada loo yeeray si ay usoo gudbiyaan waxa ay hayaan. Runtii waxay ka soo heleen shahaado aada u weyn markii ay soo bandhigeen wixii ay dadka ay treat gareeyeen iyo sidii ay maaragtay productiga ay soo saaraan iyo waxa dadka ay ku daweeyaan. Waxaa laga soo siiyey shahaado aada u weyn. Dhowr qof baa Alhuda ka baxday oo runtii kulligood Soomaaliya. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala in xitaa ay usoo magacaabeen Yurub oo dhan, yacni maaragtay waxaa loo soo magacaabay nin Yurubiyaana oo Talyaaniya ayaa wuxuu codsaday inuu qaato Yurub oo dhan si uu u matalo Alhuda Herbal Medicine, markuu arkay waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo sida ay dadka maaragtay u treat garaynayso ee ay dawooyinka dabiiciga u siinayso. Ilaahayna in badan uu kaga faa'iidsiiyey dadkii xanuunada qabay, Ilaahayna kaga caafiyey subxaana wa tacaala. Markii aan soo bandhignay dadkii kansarka Ilaahay ka buskeeyey, dadkii xanuuno fara badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dulqaaday, iyo testimoninkii aan haynay iyo yacni maaragtay tijaabooyinkii aan helay, runtii dad badan baa ku qancay. Waxayna codsadeen waddan walba in la geeyo oo dadka waddamadaa jooga ay mas-uul ka noqdaan. Marka waxaad arki doontaan dadkii ajnabiga ahaa iyo shahaadooyinkii, iyo waxaad arki doontaan dadkii ballan qaaday inay qaataan ama ay mas-uul ka noqdaan Yurub oo caddaana. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama kambanigana uu yahay kambani dad muslimiin oo Soomaaliya ay leeyihiin, in sumcadda dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintaaba yacni ay noqdaan kuwo wax soo saar leh.
Gabadh aan qabo ayaa maskaxda waxaa ka baxday fiix, taasoo sabab ay u ahayd gudimo iyadoo yar kaga dhacday sunnaha midigta dushiisa, dhiiggii hoos ugu dhacayna uu noqday fiix maskaxda. Xilli ay daashatay oo la garan waayey ayaa dhakhaatiirtii soo sawireen. Waxay ku tala bixiyeen dawo kale inaanay lahayn, Hindiya in la geeyo ama New Zealand, labadaa in mid la geeyo, dalka gudihiisa waxba aan lagaga qaban karin. Mahad Allaaleh, Ilaahay wuxuu waafajiyey oo cid u sabab ahayd ii soo sheegtay Sheekh Farxaan Cali. Waan u keenay sawiradii oo waa kuwaa iminka aan gacanta ku hayo maskaxda lagaga sawiray. Dhakhaatiirtiinii waaweyneed halkaasay ku tala bixiyeen, isaga haddii aanu la imina dawa ayuu u bilaabay. 7 bilood markii uu siinayay ayaa mar labaad la sawiray, fiixdii way furfurantay. Kadib dawu u bilaabay 11 bilood oo waqtigaa hore ka dambeeyey toos haddana xidhiidhiidh u qaad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iminka intiiba way karaysaa. Saaka waxay u ambabaxday Burco oo ay inanteedu joogto oo xanuunsanaysay, tiri waa gaadhayaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, cis iyo sharaf hallaha siiye. Waa xanuunada maskaxda ku dhaca waxyaabaha ugu xun.
Araggii imaka gurigeeda waa ka karsanaysaa, suuqay qabanaysaa, wax kastaba waa adeeganaysaa. Laka alxamdu washukr, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Magacaygu waa Asma Xasan Jaamac. Waxaan xanuunsanayay iminka muddo 5 bilo, muddo waxaan xanuunsanayay 5 sano ah, 2013-kii ilaa 16-kii. Iminka intaa 17-kii, alxamdulilah, waan fiicanahay. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Waxay xanuunayay labada keliyood, waxaa igaga jiray dhagaxaan labadaba. Waxaan tegay dhakhaatiirta magaalada Hargeysa, waxay igu yidhaahdeen waxa ku xanuunaya keliyaha, infection baa ku haya keliyaha. Xanuun saasay igumay sheegeen, infection baa ku haya. Daway siinayeen, dawadaa markaan cuno waan kasii darayay uun. Maalin baan tegay Daahir Xasan Daahir dhakhtarka, wuxuu igu yidhi keliyaha waxaa kaaga jira dhagaxaan, labada keliyoodba dhagaxaan baa kaaga jira waaweyn. Addis Ababa amba Dubay tag haddaad kharash haysatid. Waxaan tegay Addis Ababa, waxay igu yidhaahdeen keliyaha waanu ku qalaynaa. Kelida midig bay iga hor qaleen, dhagaxaantii bay iga soo saareen. Sanad markaan maqnaa baan ku noqday, tii bidixna way iga qaleen. Kadib waxay igu yidhahdeen 4-tii biloodba mar baad noo iman doontaa amba 6-dii biloodba, si aan checking kuu marinaan caafimaadkaaga ula soconno. Waan ku noqday markaan 6 bilood joogay Hargeysa ayaan ku noqday. Waxay igu yidhaahdeen kelidan bidixdu shaqadii way joojisay, wax shaqo ah amba ay rajo ay leedahay ma jirto, ee waanu kaa tuuraynaa. Iminka diyaar noqo, kelidu haddii ay intaa in kasii badan ku jirto waxaa laga yaabaa inay adiga naftaada khatar ku keento, ee waanu kaa saaraynaa. Waxaan ku yidhi hayee, xaafadii aan la soo tashado. Waxa laygu yidhi iskaga kaalay. Hargeysaan imi. Habeen habeenada ka mida ayaan daawaday sheekhan, Sheekh Farxaan, Ilaahay khayra siiye. Markaan daawaday ayaan la soo hadlay xarunta Hargeysa, way ii soo tilmaameen, waan u yimi sheekhaan u yimi, xanuunkii oo dhan baan uga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi adeero, alxamdulilah, nafta khayr u sheeg, waxba ma jiraan, waxa ay sheegeen insha Allah been bay noqonaysaa, dawadaasaad qaadanaysaa, dawadaa markaaad qaadatid waad cunaysaa, bil kasta ma joojinaysid. Bishii labaad bay ahayd dawada markii lai bilaabay. 3 bilood markaan cunayay baan dhakhtar u taguu ii diray. Wuxuu igu yidhi soo tijaabi kelidii. Kelidii baa dhakhtarkii markaan u tegay buu igu yidhi kelidan bidixda alxamdulilah aad bay u fiican tahay, way shaqaynaysaa, laakiin waxoogaa yaroo xanuuna ayay tirsanaysaa, laakiin shaqadeedu waa caadi. Alxamdulilah, sidii baan u wanaagsanay. Imika Addis Ababa 10 biloodba kuma noqonin intaa sanadka, bishii koowaad baan ka yimi, aad baan u wanaagsanahay, maasha Allah. Sheekha salaad kastoon wallaahi tukado waan uga duceeyaa. Alxamdulilah, wallaahi aad baan ugu duceeyaa. Ilaahay jannatul fardowsa ha geeyo, Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidiintiiba ha dhaafo, Ilaahay ha ka jasaa'is siiyo. Waxaan ugu abaalgudno garan mayna, laakiin ducun baa annaga naga waajiba, waanan u duceeyaa, Ilaahayna ha naga aqbalo. If iyo aakhiraba meelsan baan ugu ducaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle. Aniga magacayga Xaashi Gudaal Axmed baa la yidhaha. Cudurkani wuxuu yahay 8 sannadood, 8 sannadood ayuu yahay. Itoobiya iyo Soomaaliya meel aan dhakhtar oonan teginin ma jirto. Wax alla wixii aan hayay waan ka fara baxay. Anigoo la iskaba kay daayay oo dee faramadni usoo baxay ayaa Ilaahay sheekha Sheekh Farxaan Ilaahay noo keenay. Bilihii baa iga maqanaya ilaa 7 bilood midkaa oo meelahaasaan ku wada iyo sideed midkood ayaan dawooyinkiisii qaadanayay. Xaggaa iyo xaggaa midna ma aanan dayi karin. Barar qoortayda dhankaa garabkaana ma dayi karayn, dhankana ma dayi karayn. Calooshuna intaasay inta buurta ay leegayd. Markaa haddii la sindhaduna farta ayaan iskaga soo guri jiray. Farta kolkay iga soo bixi weydo calooshaa i taagnayd, barar bay buurtaa i leegayd. Markaa haddii Ilaahay manayo dawooyinkiisii markii Alla uu ii bilaabay, haddii Ilaahay yidhaaho caafimaad Ilaahay baa igu caafiyey, dawooyinkiisii baa Ilaahay igu caafiyey. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay cimrigiisa inuu dheereeyo, aakharana Ilaahay jannada inuu geeyo. Iyaan un baan ugu Alla baryayaa, wax kaloo aan ugu Alla baryo ma garanaye. Ilaahay un baan u baryaa. Salaadan tukadaba Ilaahay wuu ogyahay oo waan u duceeyaa. Xaalkaygu sidaas buu ahaa.
I'm Eunice Jerry.
Waxaa la yidhaahdaa Yunis Inyeri. Waxaa laygu soo caddeeyey cudurka kansarka sannadkii 2012-kii. Waxa aan qaatay dawooyin ay takhaatiirtu siiyaan dadka kansarka. Waxa aan ku sii noqday daciif.
Sababtoo ah waxa aan qaadanayay cirbadihii kansarka. Waxa aan la kulmay walaalkaygan. Waxa aan bilaabay inaan qaato dawooyinka shirkadda Alhuda. Markii aan qaatay dawooyinkan muddo 6 bilood ah, waxa aan dareemay farqi weyn iyo in aan aad u fiicnaaday. Waxa aan ku noqday cisbitaalkii oo aan dib isu soo baaray, halkaasi oo ay ku caddeeyeen inaan qabin cudurkii kansarka oo aan ka bogsaday. Waxa aan dib ugu laabtay shaqadaydii caadiga ahayd. Hadda waxaa ka soo wareegatay hal sana markii aan bilaabay dawada. Waxa aan ku dadaalaa inaan ka caawiyo dadka kale oo ka sheeganaya cudurkan inaan gaarsiiyo dawadan. Aabbahay waxa uu dhintay 2014-kii cudurka kansarka, laakiin wakhtigaasi ma aanan aqoon dawooyinkan, wax ay tusayna ma aysan jirin. Waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil oo si aad ah ii caawiyey, maadaama aan dawooyinkan mar kasta gada karin.
Injection of chemotherapy by
Allah ha ka abaalmariyo shiiqa. Mahadsanidin.
And I say God again bless Abdiari and bless him so much. Thank you.
My name is Stephen Iweta.
Magacaygu waa Stephen. Waxa aan qabay sokor iyo dhiikar. Wax aqris ma awoodin indhaha araggooda oo yaraaday awgeed. Runtii waxaan isbitaal galay laba jeer. Waxaan qaatay dawooyinka shirkadda Alhuda hal bil iyo bar, waana ka bogsaday cudurradii. Hadda waxaan kula talinayaa dadka ka sheeganaya cudurrada dhiikarka, sokorta iyo araggaba inay isticmaalaan dawooyinka shirkadda Alhuda. Waxa aan la kulmay dad badan oo ka faa'iidaystay, waxaana mahad leh Allah nagu manaystay dawooyin noocaan ah oo dabiici ah.
Not even more knowledge about these products. Thank you so much.
My name is Peter Mwangi. How I come to know about
Magacaygu waa Bata Mwangi. Waxay ahayd martiqaad fiican mar uu qof kale oo saaxiibkay ah igu martiqaaday in aan wax ka ogaado shirkaddan Alhuda. Waxaan ku lahaa bishimaha dhaawac aad u weyn oo aan u qaatay dawooyin kala duwan, laakiin waxba ii qaban waayey. Waxaa halkaasi aan ka helay dawo lagu cadaydo oo lagu daweeyo afka oo dhan. Waxaan isiri bal isku day. Maalinkaasi ayaan qaatay dawadaasi. Waxa aan markii ugu horraysaba dareemay xanuun yar oo afka ah, laakiin muddo gaaban isla maalinkaasi waxa aan dareemay in ay dawadu shaqaynayso. 7 maalin kadib 50% xanuunkii waa ka bogsaday. 14 maalmood kadib waxa aan si buuxda iiga baxay xanuunkii aan qabay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil sida wanaagsan uu iigu caawiyey, aana matali karo meel kasta oo aan joogaba. Allaha ka abaalmariyo Alhuda Herbal iyo inta la shaqaysaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka sheegayaa xanuunadii soo maray iyo intii xanuun ay ahaayeen iyo waxaan dhakhaatiir maray iyo wixii dabeedna iyo halkii aan ku dambeeyey. Run ahaan waxa weeye xanuunku wuxuu igaga horreeyey markii hore neerfaha garabkaa bidix dabadiisa ayaa i xanuuntay oo muddo ku shaqaynayay oo nin iska dee shaqaalo oo xamaasho oo ayaan iska hayo tunkiisa rarta. Dabadeetana waa muruqun baan isiraauno dawo figis iyo wuxun baan yar marmariyaa uno waar ilaa wuxuu usoo dhaadhacay gacanta ayuu usoo dhaadhacay. Dabadeetana jidhkaygii oo dhan oo ilaa lugtaasoo sidii faaligoo kalunbaabuu noqdayba oo markaasay qoortan inay qalloocantoo sidaa noqday. Oo markaasaan muddo markii aan bukayay dee la yaabay baa Etoobiya laga qaaday, Herer baa laigeeyey. Markii Herer laigeeyey oon dee iska qoortuna ay maroorto ayaa dabadeetana dawo laga qoray, bahal qoorta lagu xidho oo haddii kaleeyahay toosinayso dhismo kabniin oo kalaabaa lai sameeyey. Waxa weeye kiniinkii markii aan liqay uu ii soo qoray berigaa dhakhtarkaasi ayuunbaan sidaa u gariiray unuu show dhiiggii kala xidhmay baa dhaqaaqay. Muddaan ku shaqeeyey. Muddo markii aan ku shaqeeyey baan haddana xanuunkii soo riday. Etoobiya halkii baan haddana ku noqday. Dawadii tii baan kii dhakhtarkii ku baadhay oo ayaan idhi oo kii baan ku noqday. Dabeedna dawadii uu dambe ii soo qoray waxba igamay tarin.
Mar saddexaad baan haddana ku noqday, waa Herarun halkaasi. Mar saddexaad markii aan ku noqday na waxba imay tarin. Dabadeetana waan yaabay, Hargeysa dabeedna arrinkaygii noqday. Waxaa la igeeyey ka airportka kasoo hooseeyay Masaarida, afar goor baa la igeeyey. Dabadeed intaa neerfaha iyo dhiikar iyo haddii markii leeyahay gastri ayay markaa iyagu intaasi igu sheegaysaa, dhakhaatiirta aan maray igu sheegaysaa. Dabadeetna hinraagna markaa naqasna uu soo samaysmayo oo imikay haya oo waliba aada ii haya uu soo samaysmayo. Dabadeetna wuxuuna idhaahdaan uun eer baa kugu jirta unbay Etoobiyaankan iyo kuwan Itoobiyaanka iyo kuwan Hargeysiba ay lahaayeen. Calaa kulli xaal, markaa ugu dambayn anoo Hargeysa ka quustay oo u tegay Gaboose, u tegay oo Xuseen Xoog u tegay oo u tegay kaa Masaarida afar goor laygeeyey oo ay yidhaahdeen jeebkaaga yuu ka bixin kiniinka dhiikarku, jeebkaaga yuu ka bixin, dhulkaba yuu kaa oolin ay yidhaahdeen. Intaasoo dhakhtaroo ilaa Etoobiya ilaa iyo Hargeysa ayaabaa. Dabeedna waxaa dhacday Herarkiiyo wixii baan ka qawday oo Diridhabaan tegay. Diridhaba anigoo ka sokeeyey 7 cisho oo dawadii Diridhabana xambaarsan ayaan inanaan walaalanahay oo dibadda joogtuunbaa telefoon shirkadan adduunka leeyahay Alhuda lambar iiga soo qortay. Markaa Alhudana maan garanayn anigu, dhakhtaradii caadigaa baan moodayay sida ii sheegtay. Markaasunbay turuun lambarkaa qaado oo dhakhtarka caanaha riyaa hortiisa ee jaamacadda Shifa la yidhaah ku yaala tag unbay tiri. Dabadeedna aroortii baan dhaadhacay oo toddobadaa cisheen ka sokeeyey Diridhabe 2 habeen baan aada u xanuunsado, habeenkii ole ligu soo dul jeeday. Waxaan dabadeetana aroortii baan dhaadhacay, halkaa booyad baan kasoo raacay biyashiinaha, halkaasi Xera Awr ayaan ka kaxaystay gaadhi tukaana. Halkii jaamacaddii Shifo ayuu sidaa i hordhigay. Dabadeed telefoonkii baan sitaayay halow, markaasuu baa waa kaa dhakhtarku tag. Waan tegey. Dabadeetana waxaan tegey dhakhtarkaa haddii kale Alhuda sharkada ayaan tegey. Waxa weeye markaa sheekhii baan u warramay. Isla markiiba markuu inankii sidaa u shiday waxa ka soo booday, wuxuu yihi: "Waryaahe, margeyadu may ku xanuunayaan?" Markaasaan ku yidhi: "Margeyada iyo labada garab way xanuunayaan oo inay isku dhegsan yihiin baad moodaa." Waayahay. Wuxuu haddana yidhi: "Calooshu miyay ku taagantao?" Haa, oo beryahanba waan caloosha ay taagnayd. Waayahay. Luguhuna way ku xanuunayaan. Dabadeed qanjirhkii admin kale kaadiduna admin kale uu magaranaysa kugu baxay. Waxaasuu buu igu yidhi. Dhakhtaradii kale waxaanay xanuuno aanay soo saarin oo miidhan oo halkii ay iga lahaayeen naqas baa kugu jira iimay sheegin halkuu yahay oo taasaan raadinayay. Dabadeetana Alhuda waxay tidhi waxa weeyaan sambabada. Markaasaan sigaarkana waa cabi jiray oo markaasaan boodoon idhi waa bahalkii weynaa. Dabadeetana inay yeela doodaba dawadii baa la ii qoray. Markaasuu yidhi Farxaan, Sheekh Farxaan baa yidhi: "Ma adigoo sidaa u mashaqaysan oo toddobadaa xanuun qaba ayaad lahayd combyuutar ma marayo? Aniguna combyuutarkumaan dadka mariya." Waayahay. Dawadii baa la ii qoray. Dawadii markii la ii qoray, tii babaasiirta la ii qoray, ee tii la ii qoray neerfaha, ee tii dhiikarka la ii qoray, ee tii wax walba la sidii markay dhacday in dawadii cunay ayaa labadii garabay isku dhegsanaa iyo margiyadii aan sidaa ahaa ee sidaa ahaa ilaahba igu sidaasaan ahaa oon socon jiray. Markaasaa garaacana sida lai jafayoo kale ma jirto. Waxaan kugu yidhi dabeedna kiniinkii markii aan cunay ayuun baan sidaa u dabcay uno sidaas marba marka ka dambayso, marka ka dambayso Kini xididadii neerfaha sidaa iskugu wada dhegsanaa way kala dabceenoo garaacii badnaana wuu iga yaraaday. Waxa weeye dhiikarkii badnaayee markaan yar cadhoodaba cirka aan qaban jirayee toonu qoosha liindhanaan siiya waxaa laygu wadwadayna, markii dawadaan cunay ayaan dabadeedna nafisay oo marba markii ka dambaysay oo dawaba dawaday ka dambaysay oo saddex goor baan maray. Haddii minka leeyahay sharkadda aan maray Alfarxaan, Sheekh Farxaan. Dabadeetna saddexdaa goor dawadii aan qaatay, dee anigu waan cunayay unu dhiikarkii iyo neerfihii iyo wixii baan u cunayo. Markaa waxa weeye saddexdii goor markaan dhammaystay dawadeedii, markaan dhammaystay ayaan Alhuda, sharkadda Alhuda, Sheekh Farxaan dabadii laba dhakhtar baan dabeedna maray. Labadaa dhakhtar, laba dhakhtar oo midna yahay Wajaale oo nin kii fadhiyey Herer fadhiyey baa yimid Wajaale, combyuter wanaagsan wuu i mariyey, wuxuu yihi dhiikar ma lihid. Waar maaha, kiniinku jeebku igu jira, waanu muranay. Wuxuu igu yihi tijaabo qaado, 5 cishe tijaabiyo, dabeedna iscabir, haddii uu dhiiggaagu kaco ku noqo halkii ka bilow, haddii uu sidaa uu ku naaqusan caadi noqday dhiiggaaguna ha ku noqonin. Ku kaloo halkan Dayr laydhaa ayaan isagana u tegey, combyuter Alxayaada baa lay mariyey. Waxaa dabeedna layidhi ma lihid, haddii kale dhiikar ma lihid. Markaa wadnaha iyo waxaan iyo beerkaan u maray combyuterka Alxayaad. Waxa weeye dabadeetana markaasaan ku uri dayrow may gaadhin halkii sambabka ayuunbay dhakhaatiirtu waxay igu sheegi jirtay, bal sambabkaan doonayaadoo mid kaloo halkaa fooqayna Cumar Xaashoo Libaax la yidhaha buu ii diray. Haddana waa isla maalintiiba kiibaa sare joog haddana igu sawiray, labadiiba waxba ma qabtid bay yidhaahdeen.
Wala anigoo in badan bukayo, waxaan bukay 15 sannadood. Dabeetana waxaan tegay dhakhtarka Addis Ababa. Fashan baa waxay igu dhahdeen dhiiggaaga raacay, dawooyin bay soo siiyeen, waxba igamay tarin. Markii dambe waan curyaamay, waxaa la igeeyey Hindiya. Hindiya waxay igu yidhaahdeen lafahaagaa dhammaanayay. Dabeetana waa laysoo celiyey, guriga ayaa la keenay. Dhakhtarkan aan subax ka daawaday TV-ga, Sheekh Farxaan. Kabacdi markaan ka daawaday wuxuu igu yidhi waxa kugu dhacay subag iyo musnaabeed. 15 sanana waan bukay, kolba in baa lay qabanayay. Markii dambe waan curyaamay. Markaa markii siiyey 2 bilood dawadii ayaan kacay. Markaa alxamdulilaah sidii baan dawadii u qaatay. Labadii bishii bil markaan qaatay baan bogsaday, labadii bilood baan ku fiicnaaday. Kabacdi dawo kaluu siiyey oo ah musunaabiyadda. Tii subaga markaan ku fiicnaaday, tii musunaabiyadda markaan qaatay dawadiina waan kacay, waan shaqaystay. Alxamdulilah waan wanaagsanay iminka. In badanna waan bukay 15 sannadood. Dawadii ay soo siiyeen Hindiyana waxba igamay tarin, waxaan qaadanayay 2 sannadood. Markaa iminkana waan fiicanahay, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Waxaanan u ducaynayaa Sheekh Farxaan, waxaan leeyahay caafimaadka iyo cimriga iyo reerkaba Ilaahay ku barakeeyo.
بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب، وتنفتح البصائر بعد غين، فتنكشف الغياهب والغيوب، وينسى ظلم من ظلموا، وتشفى جراح في الفؤاد لها ندوب.
وتطوى ذكريات كالحات لها في الصدر إن نشرت نعيب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب. لتزهر بعدها في القلب حال يساوى بالقريب لها غريب، ولا يبقى سوى شوق وواجد بروح في هوى الباري تذوب، ولا يبقى سوى شوق وواجد بروح في هوى الباري تذوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Runtii waxaan dul taagannahay buur aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax fara badan uu dul dhigay oo nimcooyin ah, taas oo aan rajaynayno in aan ka soo saarno dawooyin aada u fara badan si dadku ay helaan dawo dabiiciya oo qofka bini'aadanka wax u tarta ama qofka bini'aadanka jirkiisa ama seliskiisa dhista. Maxaa yeelay waxaan ogaanay waxyaalaha dabiiciga in badan inay baabi'iyaan oo ay ka baabi'iyaan dadka jiran cudurrada soo dersa ama cudurrada ku dhaca. Taana waxay nagu kaliftay inaan raadino dhul aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan nabaad guurin oo leh yacni maaragtay dhir aada u qiimo badan, Ilaahay subxaana wa tacaalana agtiisa uga qiimo badan, Ilaahayna uu ku nimceeyey dhulkaas. Marka waxaan dul taaganay, waad u jeedaan geedaha ugu yaryar ubax ay bixiyeen iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u barwaaqeeyey. Dhulkaasaa la doonayaa in dadka wax looga soo saaro oo dadku ay ku fekeraan in ama xitaa dadka kale ee waxyaqaana inay isku dayaan inay maaragtay ay wax ka soo saaraan oo dadka ay isku dayaan inay siiyaan wax quality leh oo qiimo leh oon kiimika soo marin oo dhulka buurahee sarraysee daruuraha dushooda, daruuraha agtooda ku yaala wax looga sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana la tala saarto, aqoontana la baahiyo si looga faa'iidaysto, in aan la soo waaridin wax runtii kiimika leh oo aad u dhib badan oo qofka muslimkaa dhibaya, adigoo arkaya wax fresh ah oo qofkii muslimkaa aan dhib u geysanayn oo qofkii muslimkaa aan dhibayn oo laga yaabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonaya ku siiyo. Marka isku daya insha Allahu tacaala, cid walba oo ku dayan karta tusaalaha wanaagsan inay qaadato oo isku daydo meesha ay wax ku jiraan inay ka raadiyaan. Intaasaan insha Allahu tacaala aan maaragtay dadka muslimiinta ugu baaqaynaa ee waxyaqaana inay dadkooda u naxariistaan oo u gargaaraan oo ay isku dayaan inay waxa ay siinayaan ay noqoto wax quality fiican leh, meel fiicanna ka soo baxay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka tilmaamaynaa Alhuda Herbal Medicine oo runtii ku maraysa meelo badan oo buuraha dushooda ah, buurta ay u arkaan inay dan ugu jirto dadka muslimiinta ah iyo cid walba oo bili-aadana oo xanuunsan in wax soo saar looga sameeyo ama dhirta la daraaseeyo. Marka halkan waxaa ka muuqda iyagoo wafdi ahaana oo u maraya oo baabuurtooda wata, qalabkooda wata, oo doonaya inay aada u daraaseeyaan buuraha dushooda iyo dhirta ka baxda. Sababta ay intaa u marayaan ee buuraha u korayaanna waxay tahay inay helaan wax dadka anfaca Oo runtii cellskooda iyo difaacooda dhisa, si looga badbaado wax badan oo qashin ah oo qofka bini'aadanka jirkiisa ku nool ama virus ah ama bacteria ah. Marka kusoo dhawaada Alhuda Herbal Medicine oo runtii dadaal xoog leh ku jirta. Ilaahayna aan ka baryayno subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwo dadkooda anfaca, diintooda iyo bini'aadanka oo dhan.